Waxay ahaayeen qoom caan ku ahaa dagaalka, kuwaasoo noqday dadyowgii abid ugu halista badnaa gudaha qaaradda Yurub, iyo mid ka mid ah kooxihii arxanlaawayaasha ahaa ee adduunka soo maray kuwoodii ugu darnaa. Waxay argagax ku beereen reer Yurub, markaasay weerareen dhammaantood. Waxay ahaayeen beeraley sanadka oo dhan beerahooda ku foogan, laakiin bilaha jiilaalka ayay isku beddeli jireen bahallo dhiigga aadamaha u ooman. Markaasay dib weeraradoodii arxanka darnaa u bilaabi jireen. Waxay taariikhda ku galeen duulaanadii ay qaadi jireen, iyagoo isku fidiyey galbeedka Yurub ilaa Aasiyada Dhexe. Waa dadkii loo yaqaanay Vikingska, geeridii lugaynaysay ee ka soo dhaqaaqday gudaha qaaradda Yurub. Dadkani asal ahaan waxay ahaayeen kuwo ka soo jeeday waddamada hadda loo yaqaan Skandinafiyanka, weliba gaar ahaan Denmark, Norway iyo Sweden.
Trava buceta na ponta da pica, trava buceta, trava buceta, trava buceta, trava buceta, trava buceta, trava buceta. Toma, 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 toma na buceta. Levanta a mão, quem gosta de bucetão, enfia no bucetão, enfia no bucetão, enfia no bucetão, me perereca, me perereca.
Waa koox qabiile ah oo u heshiiyey baabiinta wixii iyaga ka soo hadhay. Taariikhda Vikingsku waxay dib ugu noqonaysaa muddo aad u fog oo ka soo bilaabmaysa qarnigii labaad ilaa kii 13aad ee miilaadiga. Waxay ku sheeganaayeen badmaaxista iyo weerarro xidhiidh ah. Intaasna waxay u suurtagelisay xirfadoodii soo jireenka ahayd ee ay u lahaayeen samaynta noocyada kala duwan ee doonyaha. Vikingsku may ahayn Muslim, manay ahayn Kristan, oo may ahayn Yuhuud, manay ahayn mulxidiin, ee waxay ahaayeen qoom aaminsan ilaahyo tirabeel ahaa oo ay midba wax ku yaqaaneen. Waxaa ka mid ahaa ilaahyadoodii ilaaha ilaahyada oo ahaa mid Odin ay u yaqaaneen. Waxaa kale oo Odin loo yaqaanay ilaaha dagaalka, xikmadda, geerida, cilmiga iyo weliba dhimashada. Waxyaabaha ay ka aaminsanaayeen ilaahoodaas waxaa ka mid ahaa inuu lahaan jiray faras 8 lugood leh oo la odhan jiray Sleipnir, iyo laba gorgor oo daafaha adduunka wararka uga soo ururiya, iyagoo kuwaasna ku kala sheegay magacyadooda Hugin iyo Munin. Waxaa isna ilaahyadooda ka mid ahaa hogaamiyaha ilaahyada oo ahaa Thor, iyo kuwo kale oo badan oo dhammaantoodba ay caabudi jireen. Intaasaynu hadda ka hadalnay halna kama aha taariikhdii Vikingska, ee kaalay aynu galno casrigoodii. Waa casrigii Vikingska. Wuxuu soo ifbaxay casrigii Vikingsku sannadkii 793kii, kadib markay weerar ku qaadeen jasiiraddii Lindisfarne ee Ingiriiska, halkaasoo ay ku baabi'iyeen kiniisad lagu barto culuumta qaaradda oo dhan. Waxaanay gebi ahaan ballaayeen wadaadadii, halka ay dadkii kalena u wada kaxaysteen addoommo ahaan. Qaar ka mid ah taariikhyahanaduna waxay ku tilmaameenba kuwani inaanay bani aadanba ahayn kadib wixii ay ka sameeyeen jasiiraddaas. Kadib markii ay jasiiraddan qabsadeen, waxa u muuqatay siday u fududahay inay helaan dahab iyo khayraad fara badan, halkaasoo ay ka bilaabeen samaysashada guutooyin ciidan ah oo ahaa dagaalyahano halis ah iyo weliba doonyihii dagaalka ay ku qaadi lahaayeen. Ugu horreynna waxay awooddooda ku tijaabiyeen jasiiradihii yaryaraa ee agagaarka Ingiriiska iyo Ireland ku yaallay. Mar walbana waxay abbaarayeen tuulooyinka iyo kiniisadaha. Taariikhdu markay ku beegneed bilowga 850kii miilaadiga, waxay dagaalyahanadii Vikingsku u xarka xidheen oo u diyaargaroobeen sidii ay u weerari lahaayeen Yurub oo dhan. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay boob iyo kumaad ba'an u geystaan dadkii halkaas ku dhaqnaa. Awooddoodii sida xawligaa u kordhaysay waxay u fududaysay inay muddo yar ku qaadato khalkhalinta boqortooyadii weyneed ee Faransiiska, ilaa ay markii dambena gaadheen duleedka caasimadda Baariis. Sannadkii 865kii waxay ku guulaysteen inay xukunka kala wareegaan boqortooyooyinkii yaryaraa ee Ingiriiska hoos tegi jiray, waxaanay muquunin iyo awood ciidan ku haysteen jasiiradahaas in ka badan 100 sanno. Isla marka ay halkan haystaanna waxay si xawli ah ugu fidayeen gudaha Yurub, iyagoo dab iyo xadiidba isticmaalaya. Bartamaha qarnigii 11aad, Vikingsku waxay bilaabeen inay hal boqortooyo ku mideeyaan dalalka Norway iyo Sweden, taasoo yeelatay hal calan oo ay halkudhig uga dhigeen boqorradoodii waaweynaa. Waxaana ka dhalatay halkaas boqortooyo weyn oo awood badan, iyadoo cagta marisay dowladihii yaryaraa, taasoo fulisay olol aan cidna loo aaba yeelin oo ay isaga kala tallaabeen badiyo berriba. Waxaanay ku habtay inay Vikingska dhex jibaaxaan bartamaha France, Britain iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah. Waxaanay la wareegeen dhammaan deegaanadaas iyo kuwo kale sida Iceland iyo Greenland oo ay ka talinayeen ku dhowaad 2 qarni. Vikingskii kumay filnaan ku duulitaankii waddamada Yurub ee way ballaadhiyeen weeraradoodii, waxaana laga soo helayaa bogagga taariikhda qaybo sheegaya in Vikingsku ahaayeen ciddii ugu horreysay ee gaadha Ameerika, taasoo ay ka gaadheen jasiirado ku yaalla badweynta Atlantika qarnigii 10aad. Sannadkii 1960kii waxaa laga helay raadad muujinaya doonyihii ay lahaan jireen Vikingsku xeebaha dalka Maraykanka. Wax kasta oo bilaabmaaba dhammaad leh ee waxaa bilaabay burburkoodii kadib markii ay weerareen boqorkii Norway.
Boqor Haarlaakii saddexaad mar ay taariikhdu maraysay 1166kii, waxaana isku waajaheen labada ciidan gudaha dalka Britain, halkaasoo ay Vikingsku kala kulmeen jab iyo guuldarro adhax jabis ah. Intaa kadib waxaa la aasaasay maamul ay ku midaysan yihiin dowladaha Skandinafiyaanku. Siday taariikhyahanadu sheegaanna, waxaa Vikingskii la waayey dabayaaqada qarnigii 11aad, xilligaasoo ay si weyn usoo ifbaxayeen kiniisadihii Katholiga ee waaweynaa, taasoo ku qasabtay inay Vikingsku ku dhex milmaan diinta Masiixiga iyo nidaamyadii ay dhigeen boqortooyooyinkii Yurub ka talin jiray, si ay uga kaaftoomaan duulaamadii ay qaadi jireen, uguna laabtaan beerahoodii ay ka kibreen iyo ganacsiga. Halkaana waxaa kusoo gabagaboobay taariikhda dagaalyahanadii dhiigdaadinta ku caanbaxay, iyagoo ujeestay inay ku tartamaan samaynta dooyaha. Waxay ka tegeen raadad sawir wanaagsan ka bixinaya arxandarradoodu qaabkay u ekayd. Waxay sheegaan taariikhyahanadu inay ahaayeen dadkii ugu arxanka darnaa taariikhda. Waxay u aamanaayeen dhiig ilaa ay ka dhargeenna daadintiisa kamay waantoobin. Yurub waxay ku qabsadeen awood iyo dagaal, waxay laayeen dadka, markaasi dib ugu noqdeen beerahoodii, balse waxay noqdeen awoodihii adduunka soo maray kuwoodii ugu arxanka darnaa.